Asalaamu calaykum. 10-ka dhaqaale ugu xoogan caalamka. Markii la qiimeynaya dhaqaale dowlad, waxaa la fiiriyaa lacagta ka soo xarooto waxa ay soo saarta dowladdaas. Waxaa dhici karta in dowlad dadkeedu dhaqaale ahaan liito ay ka wax soo saar badan tahay dowlad dadkeedu xaalad fiican ku nool yihiin markii la fiiriyo dhinaca tirada dadka. Tusaale, dhaqaalaha Hindiya wuxuu ka xoogan yahay dhammaan kuwa Khaliijka iyo waddamo badan oo Yurub ah markii daldal laga hadlayo. Laakiin Hindiya waxaa ku nool malaayiin fuqara ah oo aanan haysanin meel ay guri ahaan u degaan. Tirada dadka saameyn ayay ku yeelataa nolosha dadka dhaqaale ahaan. Dhaqaalaha koowaad, waxaan filayaa in la wada qiyaasi kara dhaqaalaha kaalinta koowaad ku jiro. Dabcan waa Maraykanka. Muddo aad u dheer ayuu Maraykanku ku jiraa kaalintan, waxaana muuqata in muddo uu kusii jiri doono. Wax soo saarka Maraykanka ee sanadkii waa 20.25 trilyan dollar. Nambarka trilyuun waa nambar aad iyo aad u weyn: milyan, bilyan, kadibna trilyuun. Gobollo Maraykana ayuu dhaqaalahoodu ka badan yahay midka dowlado kale. Tusaale, dhaqaalaha gobolka Florida ee koonfurta Maraykanka, gobolkaas keliya wuxuu ka dhaqaalo badan yahay Sacuudiga oo ah dowlad shidaalka caan ku ah. Gobolka Florida wax soo saarkiisa wuxuu ka badan yahay wax soo saarka Sacuudiga. Inkastoo Donald Trump aaminsan yahay in Sacuudigu yahay lacag gacmo iyo luga leh, sac irmaan oo u baahan in la liso. Halka dhaqaalaha gobolka Texas wax yar ka yar yahay kan Austraaliya. Dhaqaalaha labaad ee caalamka ugu xooggan waa Shiinaha. Waa dowladda keliya ee la filaya inay Maraykanka ka hormarto, laakiin xiliyadan maahan. Wax soo saarka Shiinaha waa 13.9 trilyan dollar. Shiinuhu kaalintan wuxuu ka ceyriyay Jabaan oo muddo dheer ku jirtay. Farqi weyn ayaana u dhexeeya xilligan Jabaan iyo Shiinaha. Kaalinta saddexaad, Jabaan. Muddo aad u dheer ayuu Jabaanku kaalinta labaad ahaa. Jabaan waa jasiirada badda ku dhex yaallo oo lagu tilmaami karo warshado badda heehaabayo. Waxaan aad u wada naqaanaa shirkadaha gawaarida Jabaan ee kala duwan, Toyota, Nissan iyo Honda. Wax soo saarka Jabaan waa 4.99 trilyan dollar. Kaalinta afaraad, Jarmalka, dholka makiinadaha iyo farsamada casriga. Inkastoo Jarmalku dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii labaad si 100% ugu burburay oo ilaa 1990-ka laba qaybood u kala qaybsanaa, haddana waa dhaqaalaha afaraad ee caalamka ugu xooggan, waana dhaqaalaha ugu xooggan dowladaha Yurub. Gawaarida tayada leh ayaa Jarmalka aad lagu yaqaana ee kala duwan. Wax soo saarka Jarmalka 3.99 trilyan dollar. Kaalinta shanaad, Hindiya. Waxaa xusid mudan in wax soo saarka dalka iyo nolosha dadka farqi u dhexeeyo waddamada qaar. Hindiya kaalinta shanaad ayay ku jirtaa, laakiin malaayiin dadkeeda ayaa ka cabanaya faqri kan ugu xun. Waa dalka labaad ee caalamka ugu dadka badan. Wax soo saarka Hindiya 2.87 trilyan dollar. Kaalinta lixaad, UK ama Ingiriiska sidaan u naqaano. Wax soo saarka Ingiriiska 2.8 trilyan dollar. 500 oo shirkadyada Yurub ugu weyn, 100 ayaa laga leeyahay Ingiriiska, waxaana ugu caansan HSBC iyo British Petroleum. Dhaqaalaha toddobaad ama kaalinta toddobaad waxaa ku jira Faransiiska, wax soo saar gaarayo 2.78 trilyan dollar. Dhaqaalaha sideedaad, Brazil. Waa mid ka mid a dhaqaalayaasha ugu kubcidda badan caalamka, ahna dowlad mustaqbal fiican leh dhinaca dhaqaalaha. Wax soo saarka Brazil 2.13 trilyan dollar. Dhaqaalaha sagaalaad, Talyaaniga, dhulka gawaarida qaaliga sameeyo sida Lamborghini, Ferrari iyo Maserati. Talyaanigu wuxuu ka shabahaa Jarmalka tayada waxa uu sameeyay caalami ahaan, taasoo sumcad siisay waxa uu soo saaro. Wax soo saarka Talyaaniga 2.9 trilyan dollar. Kaalinta 10aad, Kanada, dalka labaad ee ugu dhulka weyn caalamka, laakiin ay ku nool yihiin keliya 36 milyan oo qof. Inkastoo Kanada aad iyo aad uga fiican tahay nolosha dadkeeda markii la barbar dhigo dowlado ka horreeya wax soo saarka sida Hindiya iyo Baraaziil, haddana waxay ku jirtaa kaalinta 10aad, laakiin Kanada way ka dad yar tahay waddamadaas. Tusaale ku tusinaya farqiga ugu dhexeeya Hindiya, Baraaziil iyo waddamo ka wax soo saar yar laakiin nolol ahaan ka fiican. Tusaale fudud: 20 nin ayaa waxay ka shaqeeyaan makiinad wax shiido. 20-kaas nin waxay soo saaraan $5,000 bishii, waana inay kala qaybsadaan. Haddaba kiiba waxaa ku soo aadayso $250 mushaar ahaan haddii aan 5,000 u qaybinno 20 nin, halka shan nin ay ka shaqeeyaan makiinad bishii soo saarto $3,000. Haddaba haddii aan shan nin u qaybinno 3,000, kiiba waxaa ku soo aadayso $600. Haddaba shanta nin wax soo saar ahaan way ka yar yihiin 20-ka nin, laakiin inta qofkii ku soo aadayso way ka badan yihiin, taasoo u oggolaanaysa inay guri macquula degaan, noloshoodana ka beddelnaato nolosha 20-ka nin.